Kulanti waxaan daawadayaal kuna soo dhawaada wararkii warbixinadii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamka ee warbaahinta Ogaal. Qodobada wararka maanta aanu ku soo qaadanayno waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey shirka la filayo inuu ka furmo xafiiska Afisyooni iyo weliba sidoo kale kaalinta ay ka qaadan karto Villa Soomaaliya ayaanu qayb ka ah barnaamijkeena maanta. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Mudane Xasan Cali Khayre oo hoygiisa ku booqday madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe oo isagana ku sugan magaalada Muqdisho. ICJ oo soo saartay jadwalka dhegeysiga badda Soomaaliya Kenya iyadoo Soomaaliya lasoo hormariyey. Amnesty International oo walaac xoogani ka muujisay xarig iyo tacadiyada ka dhanka ah wariyaasha deegaanada Puntland. Itoobiya oo diidan baarin ay soo jeedisay dowladda Suudaan iyo xiisadda labada dal oo kasii daraysa ku aadan biyo xireenka webiga Niil ayaa qayb ka noqon doona wararkeena maanta. Daawadayaal, waa 10-ka bisha Maaj 2021. U diyaar garooba faahfaahinta wararkaas oo dhammaystiran. Dhowaan waxaa teendhada Afisyooni ka furmaya shir u dhexeeya madaxda dowladda iyo madaxda maamul goboleedyada oo ay goobjoog ka tahay beesha caalamka. Shirkaas ayaana looga hadlay doonaa ismarwaagii ka taaganaa arrimaha doorashada. Madaxweyne muddaxileedka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana la ogeen kaalinta uu ku yeelan karo shirkan la filayo inuu ka dhaco teendhada Afisyooni oo ahayd halkii lagu doortay 4 sano ka hor. Beesha caalamka ayaana madaxweyne Farmaajo ku cadaadisay inuu shirka furo islamarkaasna soo xidho, balse uu shirka toos uga qaybgeli doono ra wasaaraha xukuumadda xilhaynta Mudane Maxamed Xuseen Roble, waana arrin aysan ku qancin qaar ka mid ah madaxda maamul goboleed ee dalka. Warar kaloon helen ayaana sheegin Farmaajo uu rabo inuu ka cudurdaarto ka qaybgalka shirka ka dhacaya teendhada Afisyooni, iyadoo cudurdaarka laga dhiganayo xanuunka COVID-19, islamarkaasna uu wakiil doono wasaaraha dalka Mudane Maxamed Xuseen Roble. Iyadoo ay taasi jirto, haddana waxaa jira saddex shardo ay soo gudbiyeen madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland oo laba ka mid ay hirgeliyeen beesha caalamka, taasoo ah in goob ammaan ah loo dooro shirka, sidoo kalena ay beesha caalamka goobjoog ka noqoto. Marka laga tago arrintaasi, waxaa haray qodob xasaasi ah oo madaxweynayaashu ku xidhan furitaanka shirkani. Qodobka xasaasiga wuxuu yahay madaxweynaha uu qoro warqaduu ku caddeynayo inuu dalka doorasho geliyo, islamarkaasna la xakameynayo awooddiisa. Waxaana sidoo kale soo raacaya qodobo kale oo laga sugayo inuu saxiixo madaxweyne Farmaajo ka hor shirka, waxaana ah inuu oggolaado inuusan saameyn ku yeelan doorashada oo loo xilsaaro xukuumadda xilhaynta wasaaraha iyo ciidamada booliisku ay welinayaan kuwa AMISOM. In guddiga doorashada si mugleh loo bedelo laguna daro xubno dhexdhexaad ah oo aan dhinacyadu raacsanayn. Beesha caalamku waxay xoogga saari doontaa sidii la isugu keeni lahaa hogaamiyaasha maamuladii dowladda dhexe si ay u saxiixaan heshiis doorasho, loogana gudbo loogana gudagalo, waa la yidhi, fulinta wixii lagu heshiiyey. In mucaaradka iyo bulshada rayidka ka qayb galaan shirka ayaa loo arkin wax weyn, taasna waxay u badan tahay in meesha laga saari doono maadaama madaxweyne Farmaajo uu aad u diidan yahay. Warar hoosaan ayaana sheegay madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uusan doonayn inuu ka qayb galo shirka ka dhacaya Afisyooni, islamarkaasna uu ra-iisul wasaaraha wakiilan doono. Waxaa magaalada Muqdisho ku sugan madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe oo isagu degan meel aan sidaas uga fogeen eerboorka magaalada Muqdisho, isagoo ay si adag u ilaalinayaan ciidamo isaga gaar u ah iyo kuwa AMISOMba. Ra-isul wasaarihii hore ee dalka Mudane Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu maanta hoygiisa uu ku booqday magaalada Muqdisho uu ka degan yahay madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe. Labadan mas-uul ayaana ka wada hadlay xaaladda cakiran ee dalka iyo dadaalada xalka ka gaarista doorashada uu madaxweynaha Jubbaland u yimid Muqdisho. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaana Muqdisho u yimid sidii xal looga gaari lahaa kala aragti duwanaanshaha arrimaha doorashada ka taagan, wuxuuna ka qaybgalayaa shirka ka dhacaya gudaha xerada Xalane. Kulankan ayaa qeyba ka ah kulmo kala duwan oo uu si gooni gooni ah madaxweynaha Jubbaland ula qaadanayo madaxda mucaaradka iyo saaxiibada Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe iyo wafdi uu hogaaminaya ayaana maalintii shalay soo gaaray Muqdisho si ay uga qayb galaan shirka. Axmed Madoobe ayaana waxa uu shuruudo dhowr ah hordhigay beesha caalamka kahor furitaanka shirka oo la filayo in uu furmo dhowaantan. Waxaana sidoo kale la filayaa in magaalada Muqdisho uu soo gaaro madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, iyadoo in ilaa iyo hadda aan logeen meesha rasmiga ah uu degi doono, inkastoo ay la sheegin isku tali degi doonaan isagii iyo Axmed Madoobe.
Hay-adda caalamiga ah ee arrimaha xuquuqul insaanka oo loo yaqaano Amnesty ayaa sheegtay in maamulka Puntland uu weerar ku hayo wariyaasha, islamarkaasna handadaada iyo tacadiyo u geystay qaar ka mid ah wariyaashii ka howlgala deegaanadaas. Amnesty ayaana sheegtay in afar wariye labadii bilood ee lasoo dhaafay lagu xiray magaalada Garowe iyo Boosaaso, waxayna walaaca ka muujisay dhibaatada lagu hayo saxaafadda madaxa bannaan ee ka howlgala deegaanadaas. Qoraalkan ayaana lagu yidhi: Arrinta sare u kacaysa ee ku saabsan wariyaasha lagu xirayo Puntland waxay muujinaysaa inay socdaan howlgallada ka dhanka saxaafadda madaxa bannaan. Xiritaankana wuxuu saameynayaa shaqada wariyaha ee xilligan ee doorashada, ayaa lagu yidhi. Hay-adda Amnesty ayaana ugu baaqday maamulka Puntland inuu joojiyo xarigga iyo tacadiyada ka dhanka wariyaasha ka howlgala halkaas. Waxaana lagu yidhi qoraalka: mas-uuliyiinta waa inay qadariyaan, dhowraanna kuna dadaalaan ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo saxaafadda madaxa bannaan. Dhowaan ayaa maxkamadda ku taala magaalada Garowe waxay xukun 3 bil oo xarig ah ku riday wariya Kilwa Aadan oo ka mid ah wariyaasha ka howlgala Puntland. Dhanka kalena, maxkamadda cadaaladda adduunka ee loo yaqaana ICJ ayaa waxay shaacisay jadwalka ku aadan dhegeysiga dacwadda badda ee u dhexeysa waddamada Soomaaliya iyo Kenya. Qoraal ka soo baxay maxkamadda ayaana lagu sheegay in dhegeysiga dacwadda uu si toosa u bilaaban doonto 15-ka Maaj, waxaana dooda ugu horeeya ama bilaabi doona Soomaaliya. Sidoo kalena ICJ ayaa shaaca ka qaadin wareegga koowaad ee dhegeysiga dacwadda uu socon doono 15-ka ilaa 19-kana bisha Maaj ee 2021. Jadwalka ayaa sidoo kale lagu muujiyey in wareegga labaad ee dacwadda dib la isugu soo noqon doono 22-da, islamarkaasna ay doodu socon doonto ilaa 24-ta Maaj. Waxaana ilaa iyo hadda aan la ogeen sida ay noqon doonto dhegeysiga dacwaddan ee u dhexeysa waddamada Soomaaliya iyo Kenya, iyadoo Kenya ay walaac xoogan ay ka muujinayso, sidii horeyba uu u sheegtay, go'aanka ka soo bixi doona maxkamadda ICJ, iyadoo Kenya ay marar badan isku dayday inay dib u dhigto dhegeysiga dacwaddan ee kama dambaysta. Kenya ayaana waxay Soomaaliya ku haysataa baddeeda, iyadoona isla markaasna muujinayso sidii ay mar kasta u sameyn lahayd iskuday kasta ay ku hanan karto inay hesho inta lagu muursan yahay ee badda ee Soomaaliya. Dowladda Itoobiya ayaana iska diiday soo jeedin ka timid dalka Suudan, midaas oo la xiriirtay xiisadda adag ee biyaha webiga Niil oo sanadihii dambe ay isku hayaan labadaasi dowladood. Suudaan ayaa soo jeedisay arrinta biyaha webiga Niil ay ka wada xaajoodaan afarta dhinac ee Qaramada Midoobey, Midowga Yurub, Midowga Afrika iyo dowladda Maraykanka, si xal looga gaaro xiisadda muddada dheer ee ka dhex xaluusanay saddexdan dal. Diidmada Itoobiya ayaa imaanaysa xilli saddexda dal ee arrintan isku haya oo kale Itoobiya, Masar iyo Suudaan ay ku guuldareysteen inay xal ka gaaraan muranka ka dhasha biyo xireenka ee ay Itoobiya ka dhisayso webigaas. Soo jeedinta Suudaan ayaa waxa ay taageeray dowladda Masar oo xiisadaasi kala dhexaysa Itoobiya, waxaynu u aragtaa mid dadejin karta xalka gaarista xiisadda webiga Niil oo ka dhalatay biyo xireenka Itoobiya. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya, Diina Muftin, ayaa warbaahinta u sheegay in diidmada dowladdiisa ay la xiriirtay hindisaha Suudaan gaarsiiyey wafdiga dowladda Congo, wuxuuna sheegay inay weli ku adkeysanayso xukuumaddiisu inay dhexdhexaadiyaha muranka webiga uu keliya ahaado Midowga Afrika. Arrintan ayaa imaanaysa xilli ay dhowr jeer burbureen wadahadallo u dhexeeyey saddexdan dowladeed ee ku muransan biyo xireenka webiga Niil, kuwaas oo fashil ku soo afmeeray kadib markii dhinacyada iska diideen inay heshiis ka wada gaaraan. Horaantii sanadkan cusub waxaa heshiis cusub oo wada gaaray dalalka Masar iyo Suudaan, kaas oo lagu xoojinayo iskaashiga labada dhinac dhex mara, gaar ahaan nabadgelyada labada xukuumadood iyo gobolka guud ahaanba. Suudaan iyo Masar ayaana isku mowqif ka ah xiisadda webiga, iyagoo culays saaraya dowladda Itoobiya oo xilligan ay ku furan yihiin dagaalo gudaheed ah. Mana cadda halkay ku dambeyn doonto wadahadallada saddexda geesoodka ee dhinacyadan isku haya. Itoobiya ayaana guud ahaanba iska diidan in wax wadahadal oo ku aadan biyo xireenka webiga Niil ay kala xaajoodo dalalkan, islamarkaasna ay Midowga Afrika oo keliya u ogolaato inay ka dhex shaqayso xiisadani. Warka warbaahinta Ogaal Media ayaan intaasi daawadayaal kusoo gabagabaynayna. Tan iyo kulanti dambe waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.